Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Waa Suldaanka TV. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: intee ayuu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka lagu xasuuqay horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ka mid a kooxda Shabaab ee ka dhacay deegaanka u dhexeeya Aadan Yabaal iyo sidoo kale Moqokori? Xaaladdu waa sidee? Goobihii lagu dagaalamayaa jooga? Dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac intuu gaarsiisan yahay? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeey caawa iyo sidoo kale meydad tirabeela oo la keenay deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana wuxuu xabsiga dhigay in ka badan 100 askari oo isugu jira saraakiil iyo askar, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka yihiin dayaca furmaha dagaalka. Wasiir Fiqi wuxuu ku sii jeedaa markii ugu horeysay isagoo wasiirka gaashaandhigga ah furmaha dagaalka, wuxuuna hogaamin doonaa wejiga dhabtaa ee dagaalka argagixisada. Natiijo nuucee ayaa laga fila karaa fariinta uu sida Fiqi ee ku saabsan hogaaminta dagaalka? Isaga iyo Odowaa ayaa kulamo ka waday shalay ilaa maanta oo Jimco ahayd wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska xoogga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee oo ku dhawaaqay in ganacsi iyo dhaqaale abuur markaasi laga dhigay dagaalkii argagixisada, sidaasna aan lagu dagaalami karin. Hadda wixii ka dambeeyana ummadda Soomaaliyeed ay iyagu isku tashadaan, waa sida uu u dhigay warbixintiisa. Dhammaan qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 2da bisha May 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa waayin waxaan anaku ciidanka deegaanka xaqudirira reer Ceel Hariyaana la yidhaahaa. Deegaankaynaan joognay, dad lagalama dhexay, dad lagalama dhexay. Nimankaas khawaarijta annakayna soo weerareen, naftayna maalkay goobaayeen. Waxaan ka weerarkaas wuxuu dhacay salaada duhur annakoo ku jirna oo jameecada aan ku jirna xabaddaas nagu bilaabatay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waqtigooda waata inta marsiinay labadaas seven aa u weyn qoryaa laga soo waa 13 aake, 13 aake labadaas seven waxaa waaye isku geyn 15 waaye.
Qoryahan ka qaadnay.
Waa ka guulaysanay, waqtigooda waa jiidnay. Wixii laga dhintay waa dad shahiiday. Allah ya raxmo, waa uga Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, Allahna dal uga mahad celinaynaa. Danu lagalama dhexay, dad nuuguma darsano, hal naga yaalaan haddiina laga ilidin mahano si waa istusana waan istusnay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaan leeyahay bismillahi raxmaani raxiim. Annagu qorigaasaan ka qaatay, sidoo kale rag badanna waa iga qaatay. Deegaanka Ceel Hariiri baanu nahay. Insha Allahu god walbay galaanna waanu ka dabageli doonaa. Annagoo khawaarijyada inaan ka guulaysana Ilaahay dartiis aan niyadayna ku xirnay, waana ka guulaysanaynaa. Qoryahan ka qaadnana waa kuwaas, kuwa ka dambeeyana waa ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Naftii maal waxaan aragnay ka daba dhiga ma hayno.
Daawadayaal, maanta duhurkii dagaal soo bilowday oo in ka badan 4 saacadood oo xiriir socday ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri oo u dhexeeya labada degmo ee waaweyn ee labada gobol ku yaalla ee Aadan Yabaal iyo sidoo kale Moqokori. Deegaankan Ceel Hareeri wejigii koowaad ee dagaalka 2022kii ilaa 23kii meelaha casharka loogu dhigay kooxaha nabadiidka ayay ka mid ahayd. Taasina waxay ka dhigan tahay in mar kale kooxdu iyagoo doonayay inay deegaankaasi la wareegaan kana soo ruqaansaday Aadan Yabaal oo aan ka fogeyn ee ayay wararku sheegayaan in halkaas laysku fara saaray oo ciidanka deegaanka oo garab ka helaya ee sirdoonka Soomaaliya ay heleen macluumaadka dhabta ah ee duulaanka nimankan ay soo yihiin. Kadib waxaa xigay dagaal foolka foola oo in ka badan 4 saacadood oo xiriir socday, sida ciidanka dagaalka hogaaminayay warbaahinta ay u sheegeen. 11 xubnood oo nabadiida meydadkooda ayaa la keenay Ceel Hareeri oo lagu dilay dagaalkan, waxaana la sheegay in meydad kale oo iyagu ay qaateen ay jiraan. Sidoo kale dhaawac ee dagaalka looga dhaawacay oo aad u fara badan oo iyadana ee halkaas ay ka qaadeen Aadan Yabaalna ay geeyeen. Deegaankan ayaa ku yaalla xuduudda labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ee weerarkan ayaana qayb ka ahaa howlgal ballaaran oo ciidamada markaasi deegaanku ay halkaas ku galeen kadib kooxo la sheegay qorshahoodu inuu ahaa inay iyagu weerar qaadaan. Iyagii ayaa la weeraray, halkaas ayaana waxaa lagu gaarsiiyey jab xooggan sida saraakiishu ay ka dhawaajiyeen. Xogaha la helaya kale waxay sheegayaan in 11kan xubnood ee lagu dilay dagaalkan ee in ka badan 10 waa 13 qori oo kuwa yaryar iyo kuwa markaasi waaweyn isugu jira ayaa laga furtay Ciidanka deegaanka ayaana si buuxda u markaasi fashiliyey dhagartii maleeshiyaadkan ay maleegayeen, kuwaasoo la rumaysan yahay inay qorsheynayeen weeraro ka dhana goobaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka iyo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Tallaabadan ayaana qayb ka ah adkaynta inaysan u soo gudbin dhinaca gobolka Hiiraan oo aysan soo dhaafin degmada Aadan Yabaal ee gobolkaas Shabeellada Dhexe. Aagga uu howlgalkani ka dhacay waxaa hadda ee si buuxda gacanta ugu haya ciidanka deegaanka oo loo yaqaano Macawisley, kuwaas oo bilaabay baacsiga xubnaha firxadka ee ka tirsanaa nabadiidka. Saraakiishu waxay sheegeen inaysan jooji doonin howlgalladan inta laga gaarayo godadka ugu dambeeya oo iyagu ay duulaanka ka soo qaadaan, taasay ku sheegeen inaysan cafi doonin dhagarta cadowga. Howlgalkan guulaystay ayaa sarar u qaadaya kalsoonida shacabka, wuxuuna ku aadantaha awoodda ciidamada deegaanku ay u leeyihiin inaysan soo markaasi haweysan karin kooxahan, kuwaas oo door weyn ka qaadanaya dagaalka ka dhanka ah dadka deegaanka ayaana si weyn u taageeraya ciidanka, iyadoo sidoo kale ee la arkay inay tiir muhiima u yihiin dagaalkan. Ee ciidanku waxay soo bandhigeen welisaqo meydad ay ku dul ciyaareen, wallow aan la soo bandhigi karin oo yacni barta YouTube aan lagu bandhigi karin oo aysan ogolayn, haddana muuqaalada naloo soo diray ayaa waxay muujinayeen iyadoo lagu dul caweynayo meydadkii oo laga soo qaaday furunta dagaalka, waxaana la keenay deegaanka Ceel Hareeri. Halkaas ayaana waxaa ka bilowday dabaaldeg lagu soo dhaweynaya ciidanka deegaanka ee soo guuleystay. Qorshuhuna waxuu yahay dagaalkaas inay sii wadaan oo ay sii fidiyaan, sida aan ku hayno warbixinta iyo sidoo kale go'aanka ku saabsan arrintan. Waxaana la aaminsan yahay in hadda wixii ka dambeeya saraakiisha ciidanka qalabka sida Soomaaliya ay xooji doonaan taageerada ciidanka deegaanka ee Soomaaliya. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya warbixin tallaabo uu qaaday in ka badan 100 xubnood oo askar iyo saraakiil isugu jiro xabsiga la dhigay ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Laakiin marka hore aynu eegno wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga oo wada howlgalaya ayaa markii ugu horeysay ku laaban doona furumaha dagaalka, sidaan hadda warbixinta ku hayno hoose. Berri oo Sabtiya wixii ka dambeeya ayaana la bilaabi doonaa qorshahaas fulintiisa. Axmed Macalin Fiqi ayaa shalay la wareegay ee xilka wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Khudbaddii uu halkaas ka jeediyey saddex qodob ayuu ballan qaaday: mid, inuu furumaha ku nagaa doono, dagaalkana hogaami doono, in ciidanka uu garab istaagi doono, dhiiri geli doono, iyo sidoo kale inaysan jiri doonin isqabsi ku saabsan taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga. Xogta aan hayna waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya kulan gaar uu u qabanayo taliye Odowaa, wasiir Fiqi iyo saraakiisha kale ciidanka militariga iyo kuwa sirdoonka Soomaaliya. Qorshuhuna uu yahay in mar kale furumaha lagu laabto, ciidanku furumaha ku laabtaan, halkaasina dagaalka ay ka hogaamiyaan, dabadeed howlgalka uu noqdo mid safmara oo aan joogsi lahayn. Waa sida wararka hordhacaynu ku helayn. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa ayaa waxaa la leeyahay wuxuu gaaray go'aan culus kadib ee cadaadis kala duwan oo markaas u yimid, waxaana xiran ciidankii ugu badnaa ee ka soo cararay furmaha dagaalka ee cutubyo ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xabsiga la dhigay iyadoo la reestay qaar ka mid ah saraakiisha guutadaas, kuwaasoo lagu sheegay yacni in sababta loo reesteeyey loona xiray ay yihiin kadib markii meelo dagaal uusan ka dhicin ay ka soo baxeen iyagu. Ciidankan oo Muqdisho looga yeeray ayaa lagu xiray ee wasaaradda gaashaandhigga, waxayna ka soo carareen dagaalkii kooxda ay ku qaaday deegaanka Wargaadhi, halkaas oo lagu laayay ciidankii ay wateen, taasoo ka dhigan in sida warbixinta aan ku hayno ee xabsiga la dhigay gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi oo hogaaminaya guutadaas ayaa marar badan lagu eedeeyey maamul xumo iyo sidoo kale ee yacni dagaalka guutada 18aad ee Gorgor. Mar waxay ahaayeen ciidanka ugu awoodda badan xoogga dalka, balse hadda waxaa haysta maamul xumo. Xasan Ciraaqi ayaana la sheegay in maalintaas uusan joogin goobta dagaalku ka dhacay, balse saraakiishii ka hooseysay ayaa ku guuldareystay in ciidankan dagaalka ay geliyaan, waxaana dhammaantood looga yeeray Magaalada Muqdisho, kadibna waxaa la dhigay xabsiga, waa la reestay guud ahaanba. Tallaabadan uu qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa loo arkaa mid badbaado u noqon karta ciidanka oo maalmihii dambe ee dagaalka yacni si kafool kafool u geli waayey, wallow taliya Odwa oo ku sugan Aadan Yabaal dagaal uu ku qabsaday, isaguna ka mid ahaa dadkii ciidanka ka saaray, isaga qudhiisa xujo iyo calaamo su'aal ayaa hor markaasi saaran. Qorshahan cusub ee Odwa ayaana lagu sheegay in yacni ciidamada oo aan dagaalamin sida badan ay ka soo baxaan furmaha dagaalka markii kooxda nabadiidku ay ku soo dhawaadaan. Qaar ka mid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya qaranka iyo kuwa deegaanka ayaana si adag markaasi ugu dagaalama Wargaadhi, halkaas ay ka difaaceen, laakiin guutadan xabsiga la dhigay qayb ka mid ah dagaalka ma aysan gelin. Warbixinta aan hayno sidaas ayay sheegaysaa, lamana oga sida arrintaas yacni loo dhaqan geli doono iyo sida ay noqon doonto. Dhinaca kale markaan eegno, warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dhinacyo ee sidaan xogta ku hayno qorshuhu uu yahay ee in mar kale dib loo howlgeliyo ciidamada qalabka sidada Soomaaliya, maadaama isbedelo lagu sameeyey wasaaradda gaashaandhigga. Ee taliyaha sirdoonka ayaa sidoo kale waxaa wararku sheegayaan in iyadana qayb ka tahay meelaha ay suurtagal tahay in isbeddel lagu sameeyo, wallow doodahaasi sida badan hoos loo dhigay. Taas ayaana waxaa loo arkaa inay tahay go'aan dhinaca kale marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in culaysyo kale ay ka yimaadaan. Wararkaas waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa afka furtay. Wuxuu leeyahay dagaalkii ganacsi ayaa laga dhigay, ayaa dagaalamaya, ninkii furunta taga akoonno ayuu furanaya, suuq ganacsi ayuu ka samaynaya. Sidaas waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Guulo la xaqiijin karo ayaan soo hoynay. Sida hadda la socotaan, inta badan guulihii guulo la xaqiijin karo ayaan soo hoynay. Sida hadda la socotaan, inta badan guulihii iyo goobihii la qabsaday oo argixisada laga xoreeyey dib ayay argixisada u qabsadeen, in yar markii laga reebo. Waa xaqiiqo aan la dafiri karin. Aadan Yabaala ugu dambaysay in madaxweynaha oo wax kasta oo ciidanka la xiriiray iyo dagaalka asaga qoortiisa ku xiray uu ka soo tegay furuntii dagaalka, uu u soo jeestay siyaasad iyo khilaafkeed. Waxaad ogtihiin in dastuurkii afartiisii jabtar wixii ka dhacay, sharciyadii doorashooyinka, magacaabidii guddiga doorashada, qardajeexii la maray iyo 2 sano oo loolan siyaasadeed ah oo inoo dheer tahay MOU-gii Itoobiya ay naga soo korriday. Taas maxay keentay? Madaxweynihii wax kasta looga maarmaynin, wax kastana asaga lugaha kula jiraa, inuu soo banneeyo furumihii dagaalka. Waxay fursad siisay cadowgii inay diyaargaroobaan. Xukuumaddu waa laanta fulinta ee mas'uuliyaddeeda tahay inay dalka siyaasaddiisa amni, dhaqaale iyo horumar ayada hagto, golayaasha sharci dejintana ay la xisaabtamaan. Laakiin waxaa sidaa og tihiin meesha ka baxay kaalintii labada gole ay kula xisaabtami lahayn, gaar ahaan golaha shacabka oo xukuumadda kula xisaabtami lahay. Saas daraaddeed, ka xisbi ahaan waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno halka ay caqabadaha ka jiraan iyo halka ay dhibtu ka taagan tahay iyo sida xal loogu heli karo. Maanta waxaa ogtihiin waa bisha May 1, sanadkii afaraad xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh ayaan gudaha u galnay. Waxa dhiman waa hal sano iyo wixii ka yar. Saas daraaddeed wakhti ma harin lagu cayaaro ama la lumiyo. Sidaa ogtihiin, 2000 Agoosto, 22-dii Agost ayaa dowladdu waxay qaaday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Guulo fiican ayaa laga soo hooyey, dowladduna hoggaankeeda daacad buu ka ahaa, shacabkuna way daba taagnaayeen. Inta saamileyda kale siyaasadeed, labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka intaba iyo dowlad goboleedyada waa lala safnaa. Guulo la xaqiijin karo ayaan soo hoynay. Sida hadda la socotaan, inta badan guulihii iyo goobihii la qabsaday oo argixisada laga xoreeyey dib ayay argixisada u qabsadeen, in yar markii laga reebo. Waa xaqiiqo aan la dafiri karin. Aadan Yabaala ugu dambaysay oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee dowladda ay ku lahayd Shabeellada Dhexe ciidan. Maxaa keenay guuldarrada? Waxyaalo oo waxyaal la xiriira maamul iyo hoggaan, waxna waa wax la xiriira siyaasad. Maamul iyo hoggaan waxaa la xiriira in ciidankii talada loo dhaafi waayey.
Taliyo kastoo yimaada ama hoggaan kastoo ciidanka leeyahay waa lala falageliyaa ciidanka. Maxaan ka wadnaa halkaas? Waxaa ku lumay kala dambayntii, disibliinkii, anshixii ayaa ku lumay. Ciidankeennii waxaa baahay oo kala taagni ayaa ku dhacday. Masaafada uu ka howlgelayo ayaa kala baahday. 3 sano ciidan dagaal ku jiri karaa ma jiro. Ciidanka sharcigiisa waxaa ka mid ah 6 bilood ka badan inuu furin dagaal jirin oo la bedelo oo la nasiyo, lama yeelin. Dugsiyo tababar oo ciidan kale ka soo baxayaan ma jirin. Sirdoonka iyo sahayda ciidanta aad ayay u liidatay, u hooseysay. Isgaarsiintani waa moobeellada aa wadataan oo kale ee ma jirin isgaarsiin casri ah ama mid ciidanka asaga uu gooni u leeyahay. Moobeelladaas yaa u ah xiriir ciidan u ah. Waxaad arkaysaa xogtan aan ku hadlayna maaha waxaan iska sheegayno, waa wax ciidanka iyo saraakiishiisa runtii aan ka soo aruurinay oo aan la kulannay oon aragnay oo aan la hadalnay. In argagixisada ay haystaan sahanka diyaaradaha daroonka, ciidankeennan uusan haysanin. Waxaa dhacday in dagaalkii laga dhigay dagaal ganacsi u eg, halkaasna ay dhacday in dallacaaddii iyo darajadii ciidanka lagu bixinayo xildhibaan, xiriir iyo musuq lagu bixinayo. Taas waxay niyo jebisay ciidankii xoogga dalka. Waxaa la kala qowaya kii geesigaa nafti huro ahaa iyo kii furan dagaal ka cararayay isku mid ayay noqdeen. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa in istructurkii, hoggaankii, qaabdhismeedkii, kala dambayntii, dhiirigelintii, isku duubnaantii ciidanka la lumiyey, waxaana lumiyey musuq iyo maamul xumo. Halkaas waxaa ku jira in madaxweynaha oo wax kasta oo ciidanka la xiriiray iyo dagaalka asaga qoortiisa ku xiray uu ka soo tegay furuntii dagaalka, uu u soo jeestay siyaasad iyo khilaafkeed. Waxaad ogtihiin in dastuurkii afartiisii jabtar wixii ka dhacay, sharciyadii doorashooyinka, magacaabidii guddiga doorashada, qardajeexii la maray iyo 2 sano oo loolan siyaasadeed ah oo ay noo dheer tahay MOU-gii Itoobiya ee naga soo korriday. Taas maxay keentay? Madaxweynihii wax kasta looga maarmaynin, wax kastana asaga laguha kula jiraa, inuu soo banneeyo furumihii dagaalka. Waxay fursad siisay cadowgii inay diyaargaroobaan, ciidan tababartaan, jabkoodii ka soo kabsadaan, cudud kale xiriiro dibadeed samaystaan oo ilaa iyo dowlado iyo kooxo kale ay la xiriiraan, hub casri ay la yimaadaan.
Waa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saa daawateen daawadayaal, qaybtan halkan ayaa kusoo gabagabaynayaa. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.